Saacadihii lasoo dhaafay waxaa duqeyn xooggan loo geystay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo lagu beegsaday deegaano ka kala tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Duqeyntan dhanka cirka ah oo saacadihii lasoo dhaafay dhacday ayaa waxay ka dhacday deegaano ka tirsan xadka kala qaybiya gobolada Mudug iyo Galgaduud. Diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada taageera dowladda Soomaaliya ayaa duqeyn la dhacay deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Deegaanada la duqeeyey waxaa ka mid a deegaanka Balaal Dheere, Milqo iyo Ceel Gabra, waxayna deegaanadaasi ay kala dhacaan gobolada Mudug iyo Galgaduud. In ka badan 50 xubnood oo Shabaab ah oo la sheegay qaarkood inay shirayeen ayaa halkaasi lagu dilay. Abaanduulaha guutada 27aad ee ciidamada Abuudujaan, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Xuseen Cabdi, oo isagoo ku sugan gobolka Mudug aan la hadalnay, ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey khasaaraha ka dhashay duqeyntan.
Howlgal qorshaysan oo cirka laga fuliyey oo la fuliyey baa jiro, waxayna ka dhaceen deegaano kala ah Bilaal Dheere iyo Miliq iyo Ceel Gabraad la yidhaah. Qayb Galguduud waaye, qaybna Mudug waaye. Jab xoogan baa loogu geystay oo ay ku halaagsameen oo ay ku baabi'een xogahoodii iyo maayeedkoodii iyo fiidiyoyaal iyo wax kasta laga hayaa. Jabkaasa ka raacay laguna beegsaday intay isku aruursanayeen xogo laga hayay awgeed iyo riboodkaasoo la helay. Marka nimankaas meeshaasa ku baxeen, khawaarijta jab baan ka raacay. Wuxuu dhacay goor maqribadii galbihii meelahaas ah oo cilow ah u dhacay. Balse goobaha way isku aruursanayeen, xog la hayay awgeed bayna ahayd. Khasaaro iyo jab badan baa ka raacay, bakti fara badan baa meeshii loogu tegay oo dadkii deegaankii iyo xogaha dadkii siin jiraan u dirnay. Meesha way ku halaagsameen. Ma yaro, ma yaro tirada ma yaro. Goobtii ugu yarba 20 baa ku dhimatay ama 20 iyo wax kalaa. Waa howlgal baa socdo, anigaan kula hadlayo xilligan waa socdaa ilaa Shabeelow ilaa Caad iyo aagaasaan marayaa. Howlgallaa socdo, ciidamada dowladda inay fadhiistaan go-aankooda maahan, inay socdaan ilaa ay ka gurgaarayaan cadowga arxanka daran maahan. Waxaa la rajeynayaa in cadowga laga libin gaaro deegaanada cadowga arxanka daran gacanta ku hayaan isla caariga maalmaha soo socdo in gacanta lagu dhigi doono sidii deegaanadii hore kale baan rajeynaynaa. Dadka shacabkaa kuwana sugaayay iyo kuwa aan u nimidbo taageero fiican iyo soo dhaweyn fiican baan kala kulannay. Kuwana sugaaya sidoo kale noo sugaayaan. Waxay go'aansadeen dadka shacabka ay maanta ay ku meelgaareen inay cadowga iska qabtaan oo go'aan cad ka gaareen. Insha Allah waana rajeynaynaa inta noo dhiman inaan dhamaystiri doono.
Milatariga Soomaaliya iyo ciidamada deegaanka iyo saaxiibada caalamka ee kaabaya dowladda Soomaaliya ayaa ku sii siqaya deegaano horleh oo ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud. Saacadaha soo aadan waxaa la rajaynayaa in ciidamadu ay gaaraan deegaano horleh oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug, iyadoo ciidamadu toddobaadyadii lasoo dhaafay ay isku ballaariyeen koonfurta iyo bariga gobolka Mudug, halkaas oo ay howlgallo qorshaysan oo ay fuliyeen ay xubno badan oo Shabaab ay ku dileen, islamarkaana deegaano in ka badan 15 sano Al-Shabaab ay maamulayeen ay kala wareegeen. Si kastaba, waxaa sii xoogeysanaya gulufka dagaal ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee dowladda Soomaaliya ay wado, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dadaal dheeraada ugu jiro sidii howlgalkan uu sii xoojin lahaa.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.